Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha Golaha Wakiiladu waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay wax kabeddelka iyo kaabista xeerarka maamulka maaliyadda iyo xeerka dakhliga cashuuraha guud. Waxaana ka mid ah wasiirka hadalkiisii.
Guddoomiye, saaka waxaanu golaha u hornimi wax ka beddel, kaabis iyo ansixin laba xeer oo la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda ee afka qalaad loo yidhahdo PFM. Labada xeer ee wax ka beddelkooda aanu u soconnaa waxa weeye labada xeer ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, iyo xeerka dakhliga guud, xeer lambar 72/2016. Marka labada shanta xeer, labadaa xeer baanu u soconnaa wax ka beddelkooda iyo ansixintooda iyo sixiddooda. Haddii aan ku bilaabo xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer 75/2016, xeerkaasi wuxuu ka kooban yahay 11 qaybood iyo 72 qodob buu ka kooban yahay. Ujeeddada guud ee xeerka laga leeyahay waxa weeye inuu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maareynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi waxaa lagu dabaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan, shirkadaha dowladda wax ku leedahay iyo golayaasha deegaankaba. Waa xeer runtii sal ballaadhan weeye, scope-kiisu aada u ballaadhan yahay. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay godaloolooyin iyo qabyo, waana sida caadigaa weeye. Xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxaa ka soo baxa waxyaaba ku qabyo ah, waxyaabo ka maqan iyo waxyaabo u baahan faahfaahin iyo waxyaabo u baahan kaabis.
In wax kabedel lagu sameeyo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 75/16 iyo xeerka dakhliga cashuuraha ee xeer lambar 72/16, waxaana sababay khaladaad iyo goldololooyin ka soo baxay markii la dabaqay xeerkaasi. Ka maqnaanshaha qodobo muhiim u ah isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo maamul wanaagga ayaa ka mid ahaa sababaha keenay in wax kabedel lagu sameeyo. Faa'iidooyinka xeerkana waxaa ka mid ah kor u qaadista isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda ee dowladda. Waxa uu xeerkani suuro gelinaya in golaha wakiiladu uu u guto waajibaadkiisa korjoogtaynta iyo isla xisaabtanka si dhammaystiran, islamarkaana waxa uu waajibinayaa in uu helo golaha wakiiladu warbixino dhammaystiran oo ku saabsan sida loo maamulay loona isticmaalay maaliyadda. Kordhinta awoodda fulineed iyo isla xisaabtanka ee maamulka dakhliga dowladda. Sidoo kale waxa uu xeerkani waajibinayaa in la helo hanti dhowr gudeed oo ay yeelato dhammaan hay-adaha dowladdu iyo in la helo khasnad midaysan oo ay dowladdu leedahay iyo in dadweynuhu ay ka qayb galaan dejinta miisaaniyadda.